Daawadayaal, si aad kula socoteen waraysigii dhowaan aanu la yeelanay Colonel Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf oo diyaarad maxamuulo militarigu lahaa ula goostay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waraysigaasi waxa uu ku xusay nin la yidhaahdo Muuse Xirsi Warsame oo isagu ahaa gaashaanle ka tirsanaa ciidamadii cirka, isla markaasina ahaa injineerkii diyaaradda. Muuse waa ninkii markii dambe magangeliyada isaga iyo Maxamed ay weydiisteen dalka Jabuuti, waxaana labadoodaba loo qaaday dalka Sweden. Maxamed iyo Muuseba waxay degan yihiin Sweden, laakiin hadda Muuse waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Waxaana waraysigani aan kula yeelanayaa stuudiyaha telefishanka Saab. Muuse, soo dhawow.
Waa dhowah.
Dhowaan waxaan waraystay Coronel Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf. Waa ninkii diyaaradda aad wada afduubteen eed ka dejiseen waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, markii dambena magangelyada laydinka siiyey Sweden. Bal arrintaasi sida ay u dhacday faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrintan waxay u dhacday, dayuuradda waxay u socotay oo loo rarayey magaalada Hargeysa. Hargeysa maadaama ay u socotayna, aniga Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf yaa waxaanu ku heshiinay yaa inaanu Jabuuti degno ama Etoobiya, labadooda mid ahaan. Hase ahaatee Etoobiya waanu ka baqnay, maadaama Soomaalida iyo Etoobiya aysan isku fiicnayn. Marka magaalada Jabuuti ayaanu degnay markay saacaddu ahayd 11-kii subaxnimo markay ahayd. Markaa garoonka markaanu degnay, waxaa naga hor yimid nimankii reer Jabuutiga ahaa oo gaarigaan sayirasoonaha bixiya wata ayaa naga hor yimid. Wuxuuna yidhi, "Meeshaan runwayga dayuuradda joojiya." Meeshii baana joojinay, waanu soo degnay. Markay soo degnayna waxay dhaheen, "Yaa maxaad ahaydeen? Ujeeddadiina maxay ahayd?" Waxaanu nahay baan idhi niman military ah oo saraakiil ah, saraakiil sarsare ah. Waxaana u soconnay inaanu isdhiibno dowladda Jabuuti, inaanu isu dhiibno, magangelyo siyaasadeed inayna siiyaan. Waxay dhaheen, "Na suga, halkaa nagu suga." Way naga tageen. Mar kale ayay nagu soo noqdeen. Waxay yidhaahdeen, "Shidaal baa ina siinaynaa, dayuuradda aynu kugu shubaynaa. Waxaad meeshaas rabtaan, ama Cadan ama Imaaraadka ama Sacuudiga, meeshaad rabtaan taga." Annaguna dee ciidan badan oo fara badan ayaan wadnay, iyo hub iyo lacag, waxaasoo dhan baan wadanay. Marka nooma suurtoobay maasaan arrinkii naga fashilmay. Nimankaana dayuuradda ku siinayna namay ogeyn, arrinkayaga may la socon. Marka way nagu soo noqdeen, waxay dhaheen, "Shidaal baan ina siinaynaa, haddaba meeshaa aada." Maya baan nidhi. Mar dambe saddexaadkii yay dhaheen, "Dayuuradda soo kaxeeya, baarkinka keena." Baarkinkii baan keennay. Labadayada ayay dhaheen, aniga Maxamed Sheekh Ibraahim, "Soo degta." Gaari bay nagu qaadeen, waxay na geeyeen ayraboorka xaafiisyaalkiisa sarreeya ayay na geeyeen. Meeshaas yay waraysi nagula yeesheen ilaa 11-kii subaxnimo ilaa 4-tii hameennimo ayayna haysteen. Meesha waxaa noogu yimid United Nationka, Amnesty International ya iyo kuwa reer Jabuutiga ah ayaa noogu yimid meesha.
Kuwa reer Jabuutiga markaa waxaad ula jeedaa guddiga xuquuqda aadamaha.
Guddiga xuquuqda aadamaha Ee Jabuuti.
ee Jabuuti. Waaye.
Halkaa noogu yimid. Marka say noo wareysaneen, wax nooga qorayeen, 10-kii hameennimo ayaan ku gaarnay meesha. Markay 10-kii ahayd yaa waa layna qaadayaa, meel aad seexataan ayaa layna geynayaa. Waxaana la geeyey hodheel dadkii ku jiray laga bixiyey, taleefanadiina ay ka siibteen, waa kala baxeen. Qolkan seexda, annagu hal qol baan ka seexanayn. Marka waan iska seexanay, waa daalanayn, meeshaydii baan seexanay. Subaxii 6:30 markay subaxnimo ahayd ayaa laba kornayl oo gaashaanlayaal sarsare ah ayaa noo yimid. Waxay dhaheen, "Lebisto, soo baxa." Waanu raacnay, gaarigii nagu qaadeen, ayraboorka xaggiisa ayay noo qaadeen. Markii halkaa noogu qaadeen, noo qaadeen, yaa dayuurad yaroo Cessna ah Oo airportka dhexdiisa tiilay ayaa gaarigii la joojiyey. Yaa waxay noo xireen bahalkan salvagetiga la dhaho, markii diyuuraddu badda ku dhacdo lagu dabaasho ayay noo xireen. Annagu markaa waa cabsanayna, waxaan leenahay xaggey talow inii wadaan, xaggey in geynayaa? Yaa ma naqaan, ilaa meelna nooma sheegin, waxay noo sheegeenna ma jirto. Markaa kabacdi diyuuraddii markay kacday, waxaanu fiirinayna diyuuradda instrumentigeeda, saacadaha yaa jihooyinka sheega, bal meeshay u socoto, jihada ay aadayso ayaanu fiirinayn. Waan eegnay, mabay aadinba Soomaaliya xaggeeda, waxay aaday Ubukh, Jabuuti meel la yidhahdo, magaalo Ubukh la yidhaahdo, halkaa ayayna geysay. Haddaba waxa markayna geysay, waxaana la geeyey xero militariga uu leeyahay ayaana la geeyey. Guryo halkaa ku yeelay oo taar lagu xiray oo hal irid leh ayaa halkaa meeshiina jooga.
Marka guryahaasaa laydin geeyey. Waxa Maxamed waraysiga uu ku daray in intii guryaha aad ku jirteen gabadh safaaradda Soomaaliya laga soo diray.
Waa soo socotaa, waa soo wadaa.
Waaye.
Waa soo wadaa. Marka halkaa markii nala geeyey, hal irid oo yar ayaa meeshu lahayd oo dadka cuntada noo keenaya loo baneeyey. Marka maalin anagoo joogna, anigu anoo iska fadhiya, Maxamed Sheekh Ibraahimna xagga suuliga u galay, ayaa gabadhan soo gashay. Nabad soo maaha? Nabad. Haye, maxaad doonaysa? Marka adinkaan idin doonay soomaad de iska fadhiisaan idhi, halkaa fadhiiso. Way fadhiisatay. Markay fadhiisatay, Maxamed Sheikh baa soo baxay. Labadoodii ayaa su'aalaad isla galay. Su'aaladihii waxba kama xusuusta hadda. Say u sheekaysanayeen ayay tiri, hadda waa baxayaa. Markay naga baxday ayaa waxaan gabadhan jaajuusad weeye, annagaana nala soo diray ee gabadhan hala qabto. Askartii waardiyaha ahayd ayaan u sheegnay, waa la qabtay. Markii la qabtay baa la baaray, bastoolad baa ka soo dhacday. Marka dayuurad baa subaxii loo soo diray, Jabuuti baa loo qaaday.
Gabadhii baa la qaaday.
Gabadhii baa la qaaday, Jabuuti baa loo qaaday. Marka waxay tiri labaan ahaynoo, midna anigana Ubuk baa la ii soo diray, tii kana Tojore meel magaalada la yidhaahdo ayaa loo diray.
Oo markaa labada haweene maxay kala qabanayeen?
Waxay kala qabanayeen meesha aan ku sugannahay ayaan la ogeyn. Marka baaritaan bay ahayd, ama Tojore ama mataqaana Ubuk, labadooda mid baa la geeyey ee soo raadiye wey macnihi.
Marka qorshahoodu muxuu ahaa? Ma laydiin sheegeen hay-adaha ammaanka ee Jabuuti, ma idinla wadaageen waxa qorshahoodu ahaa?
May, hay-ada waxa nala wada waxaa noo sheegay ciidamada sirdoonka ee Jabuuti ayaa noo sheegay oo nala wadaagtay, ma garata?
Maxay markaa idin yidhaahdeen?
Waxay yidhaahdeen waa sigateen, Ilaahay baa ina bixiyey, yaa Ilaahay ayaa ina baxshay, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan anaguna.
Oo markaa inay idin khaarajiyaan baa qorsho ah.
Inay Khaarajiyaan bay hadda safiirka Jabuuti fadhiyo Soomaaliya u fadhiyey ayaa soo diray gabdhaha, soo diray. Marka khaarij meesha ku khaarijiyaa la yidhi haladii.
Diyaaraddii aada la socoteen ilaa 50-meeye sarkaal baa saarnaa.
50 sarkaal oo saraakiil sarsare ah.
Hubna waad sideen.
Ayaa saarnaa. 50-kaa sarkaal waxaa weheliyey 50 jawaan oo lacaga oo tii kunkunka ahayd. Waxaa kaloo weheliyey 6 tan oo huba, oo waxaa kaloo weheliyey dawo iyaduna saarnayd dayuuradda. Waxaa kaloo weheliyey 12 caruur iyo dumar isugu jira, laba bodyguard oo Mareexaana. Intaa dayuuradday saarnaayeen. Laakiin anigu waxaa baan u malaynayaa hubka saarnaa ee qafilnaa oo dayuuraddan soo saarna 6 tanka ahaa inuu sunbu ahaa baan u malaynaya, saan u maleeyay anigu, laakiin maan eegin anigu, maana furin, lama furi karo.
Marka xaggeed u wadeen?
Hargeysaan usoo wadin, Hargeysa.
Waana waktigii dagaalku socday.
Waqtigu dagaalku socday. Destinationkaygu wuxuu ahaa Hargeysa, inaan saraakiisha lacagta aan ku dejino Hargeysa, markaana kabacdin Xaban u soo laabano.
Waxaa la sheegay in dowladdii Soomaaliya ay codsatay in duuliyaha iyo farsamo yaqaankaba loo soo gacan geliyo. Markii dowladda codsigeeda idinkana dabcan waa laydin sheegay, maxaa dareenteen marka?
Wallaahi waxaan dareernay, waanu cabsanay, cabsi baan dareernay. Runtaa fiicane, cabsi ayaan dareernay, laakiin Xasan Guuleed baa lala hadlay markaa noolaa. Waxaa la yidhi, "Xasan Guuleedow, labadan nin, laba nin oo aan ka maarano maaha, noo soo celi." Wuxuu yidhi, "Gacantayda nimankaa kuma jiraan, way ka baxay oo United Nationka iyo Amnesty International yaa igala wareegay, marka waxaan soo celin karo ma jiraan, saasaan ku baxsana."
Jabuuti magangelya la idinku siiyey.
Haa.
Labadiinaba waxaan filayaa inaad Stockholm aad degantihiin oo laydin dejiyey Sweden.
Haa.
Qaabkeebaad markaa ayaad u hesheen magangelyada?
Magangeliyadii waxaan u tagnay waxaa ama reerka Rooska ayaa waxay Ubuq markii nala geeyey, reerka Rooski ayaa Laanqeyrta Cas ayaa noo timid, reerka Roos.
Laanqeyrta Cas.
Marka waxay dhaheen, "Waxaan idin raadinaynaa dowlad inay qaabisha, yaa intaan dowladda raadinayno oo sharcigan kaga soo baxayo, meeshiina jooga." Adigu 28 cisho ayaan Ubuq joognay. Kabacdina dayuurad baa naloo soo diray, waa nala qaaday, Jabuuti baa nala ku celiyey. Hodheelkii hameenkii nala seexiyey iyo haddana nala seexiyey, ma garat. Hameenkiina, hameenkii dambena waan ka duulayo, waxaan dayuuraddii Air Faransa ayaanu raacnay, waxayna geysay Baariis. Baariisna waxaan kaga bedelnay tii aadisay Stockholm. Stockholm ayaanu tagnay markaa.
Adiga iyo saaxiibka Maxamed Sheekh Ibraahim, waxa niman waxaad haydeen ciidamada cirka ka tirsanaa, diyaaradaha wadi jiray, dowladdu kalsooni ay ku qabtay. Maxay ahayd markaa dhibta idin haysatay ee sababtay in diyaarad militarigu lahaa intaad afduubtaan aad ka dejisaan dal kale, kadibna magangelya idinku aad codsataan?
Wallaahi nafsadayada kolleyba, aniga Muuse ahaan, nafsadayada ayaa qiilqiil gashay. Maxamed Sheekh cadaadis xun ayuu la kulmay. Ninkanuna nin wadaada oo fiican oo Ilaahay ka cabsanaya ayuu ahaa. Marka waxaa weeye walaashiis ina Maxamed Siyaad yaa walaashiis guursaday. Markuu guursadayna wuu furay. Markuu furay yaa ayaa gabadhii, ilaa waa inane, meelahay ka caacaytatay. Markay caacaytatayna waa la casumay, casumaad baa loo sameeyey, casumaadda ka soo qayb gal baa la yidhi. Way tagtay. Casumaadda markay dhammaatay, niman Mareexaan ah oo saraakiila ayaa gaariga ku qaaday, Jasiiradaa la geeyey, waa la marshiyey. Horta maxaa isdhahay, taas wuu qabay iyo waxyaalo kaloo xunxun wuu qabay. Marka sababta nagu kaliftay inaan dayuuradda afduubno oo aan Jabuuti ku degno, nafsadayada ayaa ku xirnay. Waayo nimanka intaan u shaqaynayay yaa intaas oo sano aan u shaqaynayay, haddana guriga igala baxay inay joogsaan manafa ii haya. Qoladiisa Maxamed Sheekh Ibraahim, qoladiisu waa nin geriya oo Daarooda, waa Geri Koombe weeye. Waa nin walaal fiican, aad iyo wanaagsan buu u fiican yahay, yaa waana nin dadka Islaamka u naxariista, yaa reer Sheekh Isxaaqna aad buu ugu naxariisan jiray. Dayuuradaha markuu waday oo Hargeysa aan imaan jirnay, dadka Isaaqa oo garoonka jooga oo laga tegi jiro, haweenka iyo caruurta iyo dayuuradda ayuu saari jiray runtii ahaanteed.
Laakiin markii diyaaradda aad la goosateen, saraakiil ciidanna aad haydeen, ma dareenteen inaad dembi aad geysateen, maadaama ciidankii aad ku wacad furteen aad ka tirsanaydeen?
Dembiga aan geysanayno waxaa ka weynaa kii nafsadayada aanu la baxsanay, taasaa ka weynayd. Dembiga inaan dembi galle waa ognahay, laakiin tanaa ka weynay, tan nafsadayada annagu meel aan la galle aan weynay, yaa taasaa ka weynay.
Waxaad ka warantaa, waxaa maqlay inaad ka mid ahayd dadkii ka badbaaday xasuuqii xeebta Jasiira oo 47 qof lagu dilay. Arrintaasi sidee u dhacday inaad badbaado?
Wallaahi nafsadayada kolleyba, aniga Muuse ahaan, nafsadayada ayaa qiilqiil gashay. Waayo anoo Hargeysa ka imid oo gurigayga joogo, markaa inaan seexdo aan damca inaan seexdo ayaa guriga laigu soo jabiyey. Markii laigu soo jabsayna laba askari ayaa ii soo galay. Waxaa la yidhi, waxay dhaheen ninkii madaxda u ahaa banaanka u taagan, waxay dhaheen, "Ninkan waa sarkaal." Markaasuu yidhi, "Soo Isaaq maaha, aabbihii waa saha soo bixiye." Markii meeshii nala geeyey Jasiira ee saf nala geliyey laba labo laba labo, ninkii ciidanka watay oo Mareexaan ayaa i gartay. Marka wuxuu yidhi, Muuse soo maaha ninkaan? Haa, ka soo bax adigu. Waan baxay. Orod tag buu yiri.
Oo markaa xageed joogteen?
Jasiira.
Xeebta?
Xeebta, xeebtana la geeyey, gaari baana lagu qaada.
Markii dambe eed badbaaday, xaggeed u kacday?
Waxaan u kacay gurigaygaan imid subaxii. Habeenkii oo dhan geed baan ku jiray, geed hoostiis, waayo magaaladu waxay ahayd bandow, cidina ma geli karin, waa lagu dilay haddaad gashay. Marka geed hoostiisaan galay oo quraansho keliya ah habeenkii o dhan saas ma garata. Subaxii waagu markuu goriyo 7dii subaxnimo tahay yaan geed ka baxay, gurigaygii baan tegey, waan iska seexday. Markaan seexday habeenkiina waa hoyday. Subaxii dambe yaan xeradii aadi yaa.
Xerada ciidamada cirka.
Ciidamada cirka ayaan aad aan ka tirsanaa dee.
Ma la wadaagtay madaxdii kaa sarreysay ee xerada ciidamada cirka dhibaatada laguu geystay?
Waaba loo sheegayba. Kiina xukumay oo Mareexaan oo Dhuudhili oo jananka ahaa ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa Muuse meeye? Markaasaa la yidhi, mataqaanaa xalaa lala baxa. Wuxuu yidhi hadduu sheegto Isaaq waa la dilayaa ayuu yidhi. Marka way wada ogaayeen saraakiisheedii dhammayd, way ogaayeen arrinkan ha in lala baxay.
Oo laydin geeyey Jasiira.
Jasiirana la geeyey ha.
Waay, markaa adigu Muqdisho xageed ka deganayd?
Dadka la laynayo. Buuraxuubay meel yidhaah. Aadan baan wada joognay, Aadan yaan diris ahayn iyo nimankii lalaayoo dhan isku xaafad baan ahayn. Marka waa Buuraxuubay.
Waxaa jirtay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya waktigii SNM iyo dowladdu ay dagaalamayeen in dad badan oo ka soo jeeday gobolladii waqooyi oo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ka tirsanaa lagu xidhiidhiyey inay jabhadda gacansaar la leeyihiin. Adiga inna ma lagu dareensiiyey inaad gacansaar la leedaho? Dowladdu ma ku eedaysa?
May, aniga waxba layma eedin, waayo sababtoo ah dee nin Isaaqa inaan ahay maba la ii aqoonba, Isaaq ahaanba la ima haysan totally, ma garata. Nin Dir ah inaan ahay ayay u haysteen, waayo dayuuraddan flight engineer oo ku duulo meel kasta taga lagama yeelina, waa la xiri lahaa sidii saraakiishii kale oo Isaaq loo xirxiraa la xiri lahaa. Marka ima aqoonba. Waxaa weye dadka waan ku xirnaa anugu. Marka akhbaaraadka dagaalada SNM markay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka socdeen, wixii ama hub la geeyo ama dhaawac lasoo qaado, waxaan u sheegi jiray nimanka Isaaqa oo madaxda oo siyaasiyiinta joogay Xamar ayaan u sheegi jiray. Waxaana ka mid Aadan miyaa?
La yidhaahdo
Aadan ha la socday. Marka nimanka akhbaarta halkaasaan ku dhiibi jiray. Marka sababta aniga habeenkii dadkii la dilay la igu daray waxay ahaayeen Isaaq oo dhan baa gurigii kusoo shiri jiray oo imaan jiray markaan Hargeysa ka imaado ama Burco ama Berbere, akhbaartana halkaasaan uga gudbin jiray. De waxaan ahaa nin safiira oo meesha u fadhiya.
Aad baad u mahadsantay.
Waa mahadsanta, adaan mudan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Muuse Xirsi Warsame oo ahaa farsamo yaqaankii saarnaa diyaaraddii duuliya Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf uu la goostay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu igu waramayay stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Anigii akhyaarta kaleba tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.